Nijaasaadka marka sidaas ayaa sharcigu uu adkeeyey nijaasadii doofaarka iyo eyga. Waxaad arkay meelaha waddamadan hadda, yacni Yurub iyo reer galbeedka iyo su-aalaha ugu badanoo lagu weydiinayo waxaa weye, waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, maqaayad waxaan ka shaqeeyaa doofaarka lagu qalo oo doofaarka lagu cuno ayaan ka shaqeeyaa. Ee marka waxa aan ka qaadanayo iyo mushaarka aan ka qaadanayo, mushaarkaas ma xalaala mise waa xaaraam?" Qaabka loo suulinayo ama laysaga mayrayo nijaasaadka muqalladada ah. Nijaasada muqalladada ah waa nijaasadii eyga iyo waxaan ku soo qaadanay doofaarka. Wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaa qaabka loo dahirayo waxaa weeye waa in wixii ku nijaasoobay nijaasada muqalladada la mayro sabca khasalaatin, dhaqidyaalo oo toddobaa waa in la mayro. Dhaqidyaalka marka toddobada ah, 1, 2 ilaa 7 marka la tirinayo, goormaa toddobadaas la xisaabi? Horta toddobadaas xaggee ka bilaabmaan xisaabtooda? Ma kow dhaqidda hore ood dhaqayso shaygii nijaasada eyga iyo doofaar ku nijaasoobay, dhaqidda koowaadba xisaabtii ma bilaabmi kow miyaad leedahay? Maya. Horena waan usoo qaadan jirnay, kutubteennii hore waanu ku soo qaadan jirnay, yacni xisaabtu waxay bilaawmi idaa zaalat caynu nijaasa, nijaasada caynteedii awsaafteedii markay zuusho, oo dhadhan hadday lahayd iyo hadday maaragta ay lahayd ur ay lahayd iyo waxyaalahaas tilmaamaha markay baaba'aan, koow waay markaas. Markaasa waxaa la leeyahay koow markaas. Markaa kabacdi laba, saddex ilaa toddoba ku bilaabmay. Laakiin ka warran shaygii eygii maalan dhiiggiisii gaaray ama doofaarkiisii dhiiggiisii gaaray ama mataggiisii gaaray, maradiisaad u mayraysay weli mataggii eygii weli waa ka ori, 10 gooraad dhaqday maradii, weli mataggii riixdiisii iyo urkii wuu joogaa. 10kaas tobannimo miyaad u xisaabanay mise hal mar? 10 mar markaad maradii mayrtay, mataggii eygii aad ka mayrtay, kabacdiyaa mataggii urkii uu maradii ka zuulay, waa imisaad haysataa markaas? Hal xabaad haysataa markaa. Markaa kabacdi waxaa kuusii harsan lix goor ayaa kuusii dha. Marka masalada saasaa loola jeedaayo macnihiisu. Ixdaahunna ixdaa sabci, toddobada midkood, mamsuujatun waxaa lagu dheehaa oo lagu qasaa bituraabin, caro ayaa lagu qasaa, turaabkaasoo mujzi'in u guda oo u ansaxa fi tayamumi, booraysiga u ansixi kara. Mujzi'in fi tayamum maxaa loola jeedaa? Yacni caradan oo toddobada gooroo nijaasada eyga iyo doofaarka lagu qasayo mid ka mida, caradaas waxaa shardi ah caro lagu booraysan karo inay tahay. Carada lagu booraysan karana maxaa shardi ah oo shuruuddeeda ka mid ahaa? Inaysan ahayn caradaasi caro mustacmala, inay tahay caro daahira, inay tahay caro wax kale aysan ku qasnayn oo nuurad iyo waxyaalo kale aysan ku qasnayn. Shuruuddii caradii lagu booraysan jiray caro oofsatay wey midda lagu qasay. Maana caro caro ma tahay iska soo qabso iyo ma aha, leanna meeshan caradu waxay ka qayb noqonee dahiridda iyo tadhiirka waxaa la dahirayo. Marka iyadii hadday nijaaso tahay, maxay ka qayb qaadataa dahirid? Iyadii aba caradii nijaaso ah. Caradu marka inay daahir tahay, wax kale aysan ku qasnayn, mustacmal waa inaysan ahayn, shuruudihii booraysiga ayaa markaas loo shardin oo loo xiri caradaas. Nijaasaadka marka sidaas ayaa sharcigu uu adkeeyey nijaasadii doofaarka iyo eyga. Waxaad arkay meelaha waddamadan hadda, yacni Yurub iyo reer galbeedka iyo su-aalaha ugu badanoo lagu weydiinayo waxaa weye, waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, maqaayad waxaan ka shaqeeyaa doofaarka lagu qalo oo doofaarka lagu cuno ayaan ka shaqeeyaa. Ee marka waxa aan ka qaadanayo iyo mushaarka aan ka qaadanayo, mushaarkaas ma xalaala mise waa xaaraam?" War haddi mushaar intaan la gaarinba salaadaadii iyo jirkaagii iyo adigii dhammaayaaba nijaas ah hadda maqaayad noocaasa ka shaqeynaysa, leannahu weelashii hilibka doofaarka lagu keenayey oo dadka lagu keenayey ama lagu gurayey, weelashii aad naftaadii adigoo qoyan ama weelka uu qoyan yahay taabane. Idan adigii o dhana waxaad u baahan tahay in lagu dahiro, in lagu dahiro oo 7 gooroo mid ka mid a caro lagu qasayo waa in jirkaagii dhammaa lagu dahiriyo. Markaa kabacdiyaa loo soo jeesan horta waxa aad qaadanayso ma xalaala mise waa xaaraam? Waana xaaraam qadcan, xaaraam.
Leanna waxaa weeye waxa aad ugu kaalmaynayso dadkii ood u adeegeyso waxaa weeye waa wax Ilaahay xarimay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dembiga iyo cadaawtinimada ha isugu kaalmaynina. Idan marka dadkii waxaad ku saacidi ood ku gacan siine in doofaarkii la cuno, ilaa adigaa u adeegaya, adigaa ka khidmaynaya meeshii oo ka shaqaynaya. Marka kasabkaas waa xaaraan. Qofka maqaayadda noocaasa ka shaqaynayana cibaadaadkiisii ma ansaxayaan ilaa habkan sharciga uu maro oo uu isku dahiro, inuu nidaamka sharciga uu maro. Alistinjaa, hadihi midani axkaamu listinjaa, waa axkaamtii istinjaha. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay qaabka loo istinjoodo ee sharciga islaamku uu u jideeyey in loo istinjoodo. Istinjahaas marka sharciyan waa waajib in qofku uu istinjoodo, leannahu salaadiyaa ku xiran, salaaddii ayaa ku tawaqufaysa oo ku xiran. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis Bukhaari iyo Muslim uu warinayo waxaa ka sugnaaday annahu mara calaa qabrayn, inuu laba qabri soo maray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, faqaala inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi labadan qabri cadaabaa ku socda, mana lagu cadaabayo wax weynoo waxay fududaysan jireen ayaa lagu ciqaabay. Midkood wuxuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama axaduhumaa fakaana laa yastabri min albowl. Labadan qabri midkood kaadida kama istijoon jirin oo kaadida iskama hubin jirinoo si wanaagsan kaadida isagama mayri jirin. Marka isagoo kaadidii aan iska hubin uu iska tukan jiray, dee salaaddiina waxba kama jiraan. Haddaan si fiican u istinjoon salaaddii waxba kama jiraan. Marka waxay keentay cadaabulqabri. Marka istinjaha oon lagu dadaalin oon layska hubin waa sabab keeni kara cadaabulqabri walciyaadu billaahi keeni kara. Walidaalika waa muhim mar walbaba qofku inuu dahaarada iska hubiyo. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay Ilaahay waa jecel yahay dadka isdahiriya oo dahaarada ku dadaala. Waa sababun limaxabat illah, Ilaaha kugu jeclaanaya in dahaarada aad iska hubisid.